Laakiin adoo shalay maalin daraad dhashay oo arbaciinka aan sugi karin, yaa oo shibul cawaam ah, haddaad Shariif Cabdinuur iyo Boqolsoon caydo, waxay tusayda anta lasta calaa dariiq. Marka adigu laftiga inaadan dariiqiida cagta ku haynba, dariiqiida cagta la gabsanta, soo uma jeedin. Waxay tusaydaa maqsad xumo iyo cilmi xumo. Labadaas unbay tusaydaa inaan cilmi jirin, oo haddii cilmi jiri lahaa xayaa a imaa lahaa, xayaa a imaa lahaa, waxaadna gala lahayd xaqa laguu leeyahay oo a'immadii Boqolsoon iyo Shariif Cabdinuur ee Ilaahay tawxiid iyo sunno ugu gargaaray ummaddaanu mugdi ku sugan oon xadiid wax weyn ka oqoon, xadiidka in yar laga garana, qaar badanna shirki iyo bidcada dhexda ka taagan yihiin. Dadkii Ilaahay weynaa ku nuuriyey ee tawxiidka ku nuuriyey oo ku faafiyey oo shirkiga ku dilay oo sunnada Ilaahay ku nooleeyey oo Ilaahay bidca ku dilay, adoo shibul caamaa haddaad maanta afka la aaddo, waxay tusaydaa jahli iyo maqsad xun. Maxaa yeelay xikmadda waxay tahay inamaa yacrifu alfadla liahlihi dawuuhu. Xadiiaan waa loo waray, lakin xadiiaan uma sugnaa mawduuci, laakiin xikma wey. Inamaa yacrifu alfadla liahlihi dawuuhu. Sideedaba yaa u fadliga ehelkiisa u garta? Allele qofkaas fadligaasuu leeya yaa yidhaahda inamaa yacrifu alfadla liahlihi dawuuhu, dadka ahlufadliga. Laakiin haddaad adigu ka qaawan tahay oo fadliga ka qaawan tahay, ehelkiisana u qirmayd, ehelkiisana u qirmayd, adoo kale dadkooda noqdaan adra soo uma jeedid. Marka waxay tusaydaa maqsad xumo iyo cilmi xumo ayay tusaydaa. Maqsad xumay tusaydaaho dadka mu'miniinta mu'miniinta horeeyay ammaanaya. Maxaan ku jeclaannay saxaabadii, taabiciyaalkii, a'imatu sunna? Waxaan ku jeclaannay tawxiidkiiyo sunnadaan jecelna annagu. Tawxiidkiiyo sunnada cid kasta u gargaarta marka waa jecelna. Qof kastoo tawxiidka iyo sunnada u gargaaro, calaa dariiqi sawaab ugu gargaaraan jecelna, soo maa? Ahlu Sunna waa noocaas. Laakiin qofku hadduusan qiimo aysan ugu fadhin tawxiidkii sunnada, asaga naftiisa qiimo ugu fadhido. Qofkii asaga u sacbiyana waa jeclaana, qofkii asaga aan u sacbinna lama tusi karo, hadduu raba ha aado naasirka sunnada ugu weyn. Marka maqsad xumo iyo cilmi xumo ayay tusaydaa.